Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waa toddobaadle, waxaynu ku faaqidnaa inta badan dhacdooyinka isboorti ee ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkana barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka England, Spain iyo horyaalka Italian Serie A iyo koobka weyn ee UEFA Champions League. Sheekadii layaabka laheyd ee uu sameeyey goolayaha Chelsea Kepa Arrizabalaga iyo sidoo kale kabtanka Liverpool Jordan Henderson oo isna isku dhaceen tababarihiisa Jurgen Klopp, Bale oo diiday inuu dabaaldego kadib gool uu dhaliyay kulankii adkaa ee Real ee ka adkaatay kooxda Levante, iyo kulankii weynaa ee ka dhacay garoonka Old Trafford, halkaas oo Manchester United iyo Liverpool ay ku ciyaareen, iyo Leo Messi oo dhowaan dhaliyey hat-trick-giisii 50aad. Sheekooyinkaasi ciyaaraha adag ee laga ciyaari doono koobka Yurub ee Champions League iyo rajada kooxaha sida ay tahay ayaan inta badan barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyadoo sheekada ugu badanna ay tahay goolayaha Chelsea Kepa. Waxaana ka hadlay dhowr ciyaaryahan sida Alan Shearer iyo Ruud Gullit, David Luiz wuxuu ka yidhi iyo John Terry. Barnaamijka ayaad dabcan falanqeyntaas kala socon doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkii Cabdifatax Akhyaar oo kamid ah dabcan wariyaasha ciyaaraha ee wasaaradda warfaafinta. Qaybaha dambena qadka teleefonka ayay daawadayaasha uga qaybgeli karaan, iyagoo dabcan la wadaagi karaa fikradooda ku aadan ciyaarihii la ciyaaray iyo sheekadii layaabka laheyd ee ka dhacday garoonka Wembley Stadium. Fatax, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka.
Xabiib, aada umahadsan tahay adi iyo daawadayaasha telefishinkaba. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Dabcan waxaa dhacay isbuucan sheekooyin xiiso badnaa.
Aad iyo aad.
Haddaan ka hormarno ciyaartii weyneed ee ka dhacday garoonka Old Trafford, halkaas oo Manchester iyo Liverpool ay ku ciyaareen. Dabcan fikirkaaga ku aadan ciyaartaas xiisaha badneed, Iftaax, ka hor.
Waa mahadsan tahay Xabiib. Marka hore kulankaasi sida dad badan ay aaminsanaayeenba waxaa la filayey kulan ciyaar qurux badan ay kasoo bixi doonto oo labada kooxood mid guul ay raaci doonto. Inta badan kulamada Manchester iyo Liverpool ay ciyaaraan ma ahan kuwa looga bartay barbaro iyo inay kusoo ilaadaan. Xitaa wax la filin kara ma ahayn in ciyaartaas oo kale 0-0 ay kusoo ilaato. Laakiin Xabiibow, ciyaartan waa ciyaarta ugu xamaasada badan marka la eego guud ahaan England, waana kulanka ugu weyn oo xifiltanka ugu weyn kooxo uu ku dhex maro. Xabiibow, kulanka sida la filayay ma noqon. Dabcan qaybtii ugu horreysaba ciyaarta kulankii waa uu fashilmay. Nafsad ahaanteeda waxaan dareemayay ciyaarta inay tahay mid caajisa daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyada kooxaha ay sameynayeen, walow Liverpool ee aada u weerar badneed, Manchesterna inta badan difaac ay ku jirtay. Laakiin ciyaarta gebi ahaanba waxaa fashiliyey, Xabiibo, oo wax aan la qaadan karin ka dhigay dhaawacyadii garoonka ka dhashay. Ilaa iyo afar bedel in la sameeyo qaybtii hore ciyaarta wax fiican ma ahayn. Dadka qaar waxay ka cabanayeen garoonka Old Trafford oo sawirada qaar baraha bulshada la wareejinaya arkaysay Old Trafford oo sababta uu iska lahaa. Laakiin taa bedelkeeda, Xabiibow, Ole Gunnar Solskjaer dabcan waa macallin ku cusub Manchester United. Waxaa laga yaabaa aniga ahaanteeda habka tababarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United in isbeddel weyn lagu sameeyey oo ciyaartoydo kale aalmiito adag lagu siiyey xerada tababarka, taasi ay la qabsan waayeen ay keentay in murqahooda ciyaartoydu wax iska bedelo. Dhaawacyada kooxda inta badan markaad fiiriso waxay u badan yihiin xaalado murqaha ah. Marka taas inay sabab u tahay ayaan rajeynayaa dhibaatada Manchester.
Dhawaan saxaafadda waxaa la hadlay daafaca ama xidiga hadka dhexe ee kooxda Manchester, Nemanja Matic. Wuxuu tilmaamay in ciyaartooyda aysan awoodin dabcan inay nasiina qaataan oo tababarka uu aada u adag yahay.
Aad iyo aad.
Marka qaybtii hore waxaa dhaawacmay Ander Herrera, Mata iyo Jesse Lingard. Taas ma la oran karaa
Xitaa Lingard oo bedel kusoo galay ayaa haddana bedel ku noqday.
Ma la oran karaa hamigii Manchester markaas ayuu dhamaaday, oo dabcan qaybihii dambe ujeeday inkastoo ay dadaalo sameynayeen, haddana haddiiba barajo helaan waxay ahaayeen kuwo ku qanacsan?
In badan, Xabiibo, sidaan ognahay macalinka hogaamiye kooxda waxa uu furo u yahay go'aanka gudaha ka jiro iyo xaaladda gudaha ka jirto inuu la tacaalo, uu isbedelo uu ku sameeyo. Haddii kooxdu ay liidato kale ee uu kusoo tuuro ciyaaryahan furfuri karo, haddii kooxdu xoogaa culeys uu soo saaran yahay mid culeyska yareyn karo, raacshadiis badan tahay. Intaba Ole Gunnar Solskjaer fursad uma helin. Marka xitaa bedelada qaar oo uu sameeyey xitaa dhaliilaa ka timid. Lingard oo kale dhaawac ayuu kasoo noqday mar dhow, waa kulankii ugu horreeyey oo xidigan uu kursiga keedka soo fadhiisto. Marka dadka sportiska ka faallooda, gaar ahaan khabiirada sportiska iyo ciyaartooydii hore Manchester United, waxa ay soo jeediyeen ama ay ku dhaliileen macalinkaasi bedelkii uu ku keenay Lingard, isagoo Sanchez kursiga keed ku haysta, inuu Lingard uu khatar geliyo ma aysan ahayn.
Taageerayaasha ayaa baraha bulshada dabcan ku dhaleeceynaya tababare Solskjaer. Saa sheegtana Bedelkaas waxaa la tilmaamay inuu aada ugu qaldamay. Dabcan midda koowaad waa inuu dhaawacnaa Jesse Lingard oo dhaawac ka soo kacay oo xaaladiisa aysan ahayn 100%.
Si wanaagsan.
Waxay leeyihiin waxaa ka mudnaa, saa sheegtay, Alexis Sanchez oo haddii uu keeni lahaa wuxuu haysan lahaa bedel kale oo keed ah oo ku ciyaari Rashford oo kale.
Oo keeda oo qeybaha dambe oo wax kaga bedelay ciyaarta.
Rashford
Rashford xitaa wuu cabanayay, laakiin dulqaad uu muujiyey Rashford.
dulqaad muujiyey, laakiin inta badan ciyaartu waa meesha markhaatiyo ka ahaa oo waa iska dhamaystay. Hadda macalinka ayaa yidhi inuu kulanka Crystal Palace ciyaari doono uma malaynayo, sababtaa wuxuu ka ciyaaray xaalad adag.
Uma malaynayo.
Solskjaer wuxuu tilmaamay in weligiis uusan arkin tan iyo markii uu Manchester kusoo biiray isagoo ciyaaryahan ah tan oo kale inay dhacdo oo dhammaan ciyaartooy dhanka muruq ay ka dhaawacmaan.
Oo ciyaartoyda ahaa.
Dhanka kale haddii la fiiriyo tababarahan, ma la odhan karaa kooxda wuxuu ku wadaa waddadii Sir Alex Ferguson, maadaama weli aan laga adkaan tan iyo markii uu maamulaha u noqday kooxda, marka laga soo tago Paris oo championka garaacday?
Xabiib, taas shaki kuma jirto. Ole Gunnar Solskjaer wadadii toosnayd ee Manchester United lagu yaqiinay iyo xitaa qaab ciyaareedkii Manchester United oo inta badan ay ku dhiisho banooniga degdega ku dhisan oo ciyaartooyda garbaha Ashley Young oo shaqo ad qabanaya. Marka ani ahaan waxay ila tahay Solskjaer inuu yahay macalin aad u fiican. Waxa keliya u baahan yahay waxay tahay in fursad la siiyo uu xitaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo kale uu ka keensado ciyaartooyda uu u baahan yahay ee shaxdiisa socodsiin karta. Waa ognaha Manchester United hadda tan iyo markuu yimid macalinka wax suuqa maysan sameynin oo ciyaartooy maysan soo gadan. Marka macalinkan waa macalinka ugu habboon ee Manchester wadi kara. Manchester goormaa ugu dambeysay in ay guulo xiriira oo ceenkan oo kale ay gaarto? Weli guuldaro lama kulmin marka laga soo tago tartanka Champions League oo PSG guuldaro ay kasoo gaartay. Marka macalinkan waa macalin fiican, waxaana u baahan yahay in maamulka Manchester United ay fursad siiyaan, sidoo kalena dhaqaale ay ku taageeraan si uu u keensado ciyaartooy uu u arko inay samata bixi karaan ama kooxda guulo ay gaarsiin karaan, Xabiib.
Waa gartay. Dabcan Liverpool tababaraheeda Jurgen Klopp wuxuu tilmaamay in kulankan uusan ku qancin oo uu rabay inay guuleystaan si ay u dheereeyaan hogaanka sare ee horyaalka England. Waxaana hadda hal dhibic oo qor ay ka sareeyaan kooxda City oo leh 65 dhibcood, iyagana waxay leeyihiin 66 dhibcood. Marka la fiiriyo Liverpool xitaa ma la odhan karaa waxay ciyaartay kubad aan lagu qanci karin, maadaama kooxdan oo dhowr ciyaaryahan ay ka dhaawacmeen ay xitaa sameyn waayeen on targetyo badan?
Xabiib, waa sax. Aniga waxaan dhihi karaa Klopp iyo kooxdiisa nasiibay ku lahaayeen in Manchester United dhaawacyadaasi ay ku dhacdo. Manchester United waa naqaanaa xilligan waqtiga ay ku jirto iyo sida kubaddeedu ay tahay. Marka Liverpool iyo Klopp hadday bareja ka heleen City, marka natiijo fiican ay u tahay ayaga ahaan marka la fiiriyo, maadaama loon ay ku jiraan oo guul ay u baahnaayeen. Laakiin marka la fiiriyo Manchester United qaab ciyaareedkeedu siduu yahay, Xabiib, Liverpool nasiibay lahayd.
Waa gartay. Wargeyska The Sun ayaa lagu daabacay, Cabdifataax, in qaar ka mid ah shaqaalaha kooxda Manchester ay dhex wareegayeen garoonka Old Trafford, iyagoo ciyaartooyda ama wiilasha yare ee kubadaha qabta u sheegayay inay kubadaha hakiyaan, maadaama kooxda dhaawacyo ay hareeyeen. Dabcan wargeyska The Sun, wargeyska The Sun qoray.
Xaalad xun jirto.
Marka hadda Liverpool maxaa la oran karaa, maadaama hadda kulankaas ay baraajo gashay, horyaalkiina hadda 11 ciyaarood ay ka dhiman tahay oo weli fari uusan ka qodneen?
Xabiibow, sheekada Liverpool inay tartamayaal rasmi yihiin waa ay jirtaa, laakiin Liverpool waxaad moodaa in hamigoodii ku guuleysiga horyaalka ay ku adag tahay inay ka dhabeeyaan. Liverpool waxaan ognahay in mar 10 dhibcood horyaalka ay ku qabatay, Xabiib, oo ay ku sigatay in 10kaas ay gaarto.
Waa gartay.
Xitaa fursad labaada soo martay oo Manchester City markii ay la ciyaareysay 7 dhibcood ay ku haysay, iyadaa guuldaro la kulantay 4 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad moodaa in tabartii ay ka dhamaatay, halka Cityna hadda ay soo shidaal qaadanayso oo hadda ay soo waa ogeyn kulanka Premier League ugu dambeeyay in Chelsea 6 gool ay ku dhufatay, wax la filayay maysan ahayn. Marka awoodda City kor ay usoo kacday, halka Liverpoolna aad moodo in markab sii quusaya ay tahay in xaaladoodu. Marka waan arki doonaa 11kan kulan harsan waxa ka soo bixi doona, Xabiibo.
Solskjaer iyo xidigiisana iyana waxay ilumiyeen booskii afraad, waxaa ka tuuratay Arsenal. Marka ma la oran karaa sheekada ugu weyn marka laga soo tago Liverpool iyo City oo hogaanka isku haya waxay ka taagan tahay kaalinta afraad oo isku haystaan saddex kooxood?
Xabiibow, Chelsea iyo City ana Chelsea iyo United iyo waxaan ogeyn iyo Arsenal inuu tartan udhexeeyo. Hadda waxaad moodaa tartanka inay kusoo biirayso kooxda Tottenham oo lasoo dedejinayo.
Waa gartay.
Guuldaray la kulantay toddobaadkan oo Burnley 2 gool iyo gool kaga badisay. Kulanka ku xigana Chelsea ay la leedahay. Marka haddii ay khasaarto kooxda Tottenham, waxaad moodaa qolalkii tartanka hal qol oo ahaa ebel, waxaad moodaa in qol labaad uu furmi doono oo tartanka sii xoogeysan doono.
Inay laba qol noqonayso. Waa gartay.
Marka United iyana waa ay soo dhacday sidaas sheegtay. Manchester way fiican tahay sanadkanna, waxaad moodaa in ay ka go-an tahay in booska afraad ay tiigsato. Fursadihin way soo bateen, walow iyada taaka loo dhigay, carcarna ay ku socoto. Marka
Laakiin hadda dhaawac ayaa gaaray, soo macquul maaha inay dib u dhacdo?
dhaawacyaa gaaray, laakiin marka la fiiriyo shacda hal iyo laba kuma dhisna, Xabiibo. Kooxdu waa si wada jir. Manchester United difaaceedu waa wanaagsan yahay. Manchester difaacay ka liidin jirtay oo macalinka Mourinho wuxuu ku wareeri jiray mar Lindelof ciyaarsii, mar Bailly ken, mar Jones ken.
Laakiin hadda waxaad moodaa inay fadhiisatay shaxdii Manchester afarta gadaal, gaar ahaan marka la fiiriyo.
Waa gartay. Inkastoo ninkii Chelsea u ciyaarayay ee Kepa oo dabcan dhigay wax la yaab leh, haddana sidoo kale kulanka Liverpool iyo Manchesterna waxaa dhacay wax qaraaxa leh. Kabtan Jordan Henderson iyo tababare Klopp ayaa isku dhacay markii uu bedelay. Ka waran akhlaaqda ciyaartoyda? Xoogaa ma la oran karaa Ingiriiska aad ay u liidataa?
Xabiibow, waa la dhihi karaa, taas way jirtaa, laakiin dhinaca kale markaad fiiriso, Henderson waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kulan weyn ayuu ciyaarayaa. Haddana waxaa ku jira hami ah ku guuleysi Premier League. Marka Spiritka ciyaaryahanka ku jiro iyo siduu u doonayo kooxdiisa inuu guul u gaarsiiyo ayaa ku qasabtay in xaaladaha qaar macalinka uu uga hortago oo amaradiisa uu u diido.
Soo da'wa hadda kadib.
Marka Henderson waa nin Liverpool spiritkiisa waqtigan ah oo Liverpool inta badan ciyaartooydooda dhiirigeliyo oo u sheegay inay koob qaadi karaan. Marka ciyaaryahanka intaasaa ka keentay inuu kulaado.
Laakiin adoo hogaamiye ah oo kooxda kabtan u ah, in tababaraha intuu ku bedelo asalaam weyso waa wax aan caadi ahayn, soo ma?
Waa akhlaaq daro, laakiin waxaa intaas dhan kalifay waxay tahay Liverpool sidee ku guuleysan kartaa, oo asaga wuxuu aaminsan yahay in haddii garoonka uu ku jiri lahaa uu guul keeni lahaa. Marka waxaa keentay xaaladda kooxda ay ku jirto iyo xamaasadda.
Saa aan sheegnaba, Solskjaer wuxuu ku qaldanaa bedelkii Jesse Lingard uu ciyaarta soo geliyey. Liverpool dhankeeda ma oran karaa culeesa kale markii uu bedelay Henderson iyo Mohamed Salah qaybihii dambe?
Qaybihii ugu dambeeyey, haa, Manchester United qaybihii ugu dambeeyey xitaa gool ay dhalisay waa la diiday.
Waa gartay.
Marka culays weynaa soo fuulay, xitaa fursado dhowr ah ayaa lagu helay kooxda kubadda cagta ee Liverpool andrade fursado dhowra lagu abuuray oo wiilasha Manchester United isku dayayeen in ciyaar daqiiqadaha ugu dambeeya go'aan ay ka gaaraan, laakiin ma aysan dhicin Liverpool. Laakiin sida hore kugu sheegay Xabiibo, nasiib ay ku lahayd ciyaartaasi in 0-0 ay ku dhamaato marka la fiiriyo xaaladda Manchester ay ku jirto iyo markabka sii quusaya ay wadato kooxda kubadda cagta Liverpool.
Tan iyo 90-kii Liverpool weli waa taabanla-dahay horyaalka English Premier League. Intee laga heystaa kooxdan? Dabcan Klopp waxaa lagu tilmaamay inuu yahay tababar fiican, laakiin nasiibka kuma fiicna. Marka gurigeed waxay ahayd markii uu ku fayey Steven Gerrard oo Dambaba iyo Chelsea ay ka badiyeen. Maxay tahay caqabadda haysta Liverpool iyadoo hadda xaaladan ay tahay tii ugu fiicneed sanooyinka la soo gudbay?
Waa runtaa, Liverpool xaalad xunaa ku jirto oo ugu yaraan 30 sano ma aysan arkin Premier League. Dadka inta badan way ka hadleen, Xabiib, laakiin aniga ahaanteyda Liverpool waxay u baahan tahay nin yaqaana macnaha ku guuleysiga. In la ciyaaro, ciyaartoy inta badan way ciyaari karaan, laakiin waxaa jira ciyaartooy guuleed oo koobab soo hoyaa jiro oo inta badan qaabka loo ciyaaro xisaabtami karo.
Xisaabtami karo.
Marka ciyaartooy Liverpool waxay u baahan tahay guuleysto oo kale oo khabiira oo Premier League waqti badan soo ciyaaray oo kale, Wayne Rooney oo kale, John Terry oo kale, waa dad aad u yaqaana Premier League sida loogu guuleysto.
Sidii loo guuleysto
Xitaa Gerrard waxay ahayd in la sii ciyaarsiiyo, inay sii haystaan si waxa ku jiro Gerrard loo geliyo wiilashan yaryar ee Firmino iyo Sadio Mane iyo Maxamed Salah oo kooxda hadda yimid.
inay sii haystaan.
Marka waxay ahayd in Gerrard xoogaa loo sabro. Liverpool marka waxaa ka maqan maskaxdii ciyaartooydaasi u sheegi lahayd inay yihiin guuleystayaal oo koob qaadi kara.
Waa gartay. Marka hadda xil ciyaareedkan xoogaa ciriiri geli karaan.
Liverpool waad ujeedaa xil ciyaareedkan aaday halis ugu jiraan, City aan ugu cadcada horyaalka ku guuleysigiisa marka la eego, Xabiibo.
Midda kale, caqabadda haysta Liverpool ma la oran karaa xitaa dhanka lambarnoobaha waay, sababtoo ah Salah iyo Sadio Mane iyo Firmino inta badan waxay ka ciyaarayaan garbaha. Meeshii nooba li'iya ka muuqato ma la oran karaa, sababtoo marka koox inaad la ciyaarayso waxaad u baahan tahay nooba taagan oo haddii kubadaha la soo dhigo dhamaystiri kara.
Xabiibo, waa sax. Firmino markaan ka soo qaado, isaga ayaa mas-uul ka ah lambarkaasi sagaalaad. Waxaad moodaa kulamadan dambe in macalinka u sheegay mise isaga ayaa iska go'aansaday inuu iska soo dhaqaaqo.
Inuu shaqeeyo oo garbaha ka shaqeeyo.
Wuu ka soo tagaa booskiisa. Mar waxaad arkay Firmino kubadda sharxayo, lambar oto taaganoo inta u fidinayo. Mar waxaad arkay isagoo garabka ciyaaraya. Shaqadiisuu gabay. Ma ahan inuu meelahaas uu ka ciyaaro, waa inuu ciyaaryahanka positionka garoonka uu ku leeyahay keliya uu ka ciyaaro. Ma ahan inuu shaqo kale oo xidigo kale ay ku shaqo leeyihiin uu qabto. Marka Firmino shaqadiisuu gabay ma tahay, ama waxaa laga yaabaa inay tahay falsafad macalinka u wato, ama waxaa laga yaabaa inay tahay asiga jeebkiisa. Marka haddii uu isaga keensaday, aniga ahaan wuu ila khaldan yahay Firmino. Waxaana wanaagsan in loo sheego positionkiisa saxda si kooxdu ay u hesho gooldhaliyo sax ah oo booskiisa taagan oo kubadda meesha loogu keeni karo.
Waa gartay. Sarri iyo wiilashiisana waxaa ku socda weli dharbaaxooyin kulul oo waa la ogaa wixii ku dhacay xalay oo koobka League Cup ama Carabao Cup, iyadoo la ogyahay wixii ay ku dhigtay City oo lix gool kaga adkaatay. Tii ay jirto haddana waxaaba yaab lahayd in ciyaartooyda qaarkood ay tababaraha ku kaceen oo goolhaye Kepa Arrizabalaga uu diiday in la bedelo. Ficilkaas ka waran?
Xabiibow, Xaalad guud Chelsea markaan kasoo bilaabo, dib u xasuus, Xabiibo, macalimiinta Chelsea soo maray, macalinba falsafo u ciyaaraa oo uu qaab ciyaareeda ku ciyaaraa. Ma jiro, Xabiibo, sanadihii ugu dambeeyey macalin kubaddiisu ay tahay kubad dhulka la dhigayo oo kubaddan baaska loo yaqaano oo la haayanayo kubadda, ma jiro macalin guuleystay. Dhinaca kale markaa fiiriso kubadihii macalimiintii kubadaha dagaalka dheela, inta badan difaacda, weerar counter attacka dheela, inta badan way guuleysteen. Markaad fiiriso Jose Mourinho oo kale, positionkan ama qaab ciyaareedkan Chelsea haatan ay ku dheesho waa ninka fariisiyey. Marka macalin kasta oo Chelsea imaado wuxuu u baahan yahay in wadadii Jose Mourinho in uu shaxda ku ciyaaro.
Inuu shaxda ku ciyaaro, sababtoo ah shaxda qabatid
Ilan waxaa waaye Barcelona hadda haddaa dhahda ka waran, Barcelona waxaan u ciyaarsiinaa qaab difaaceed, bugay dheelay, ma soconayso.
buga dhibis.
Marka Chelsea problemkaas waxay tahay macalimiinta ay keensanayso in laga fiirsaday mudan tahay. Haweeneyda Granovskaia lagu magacaabo ee agaasimaha ka ah kooxda Chelsea waa lagu haystay toddobaadadii ugu dambeeyey. Markuu soo noqdo problemkan Sarri, su-aala laga weydiinayay: macalinkan iyo Chelsea isma keenaan, maxay tahay go-aankii aad ku qaadato? Waa la isweydiinaya, iyadoo la heli karo macalimiin kale oo xitaa Zidane uu ka mid yahay oo markaa xur ahaa oo lala hadli karay, macalimiin dooqi kale ay haysteen. Marka Sarri ball ma ka soconayo Premier League. Sababtu waxay tahay marka Napoli wuxuu ku haystay ciyaartooy shaxdaasi fahansan, Koulibaly oo kale. Marka hadda Jorginho oo aad ka soo qabato oo kale, Jorginho Napoli shaxdan wuu ku ciyaarayay, weli wuu ku wanaagsanaa, weli qadka dhexe ee Talyaaniga u wanaagsan oo ahay. Sababtu waxay tahay waxaa jooga Koulibaly oo wiil da'yar ah oo waqtigan lagu tilmaamo difaaca ugu wanaagsan adduunka, oo la tacaali karo kubadaha uu Jorginho oo maareyn waayo oo kale in uu difaacdo oo uu celiyo. Waa nin orod badan leh. N'Golo Kante waxaa la dhahay, "N'Golo, iska bax, adiga weerar aadaa lah."
Waa gartay.
Jorginho waa aragnay kubad raacashadiisa ma fiicna, ba gadaal haddii loo noqdoba Jorginho waa dhamaaday. Midda kale oo Jorginho uu ku fashilmay waxay tahay, Xabiib, Jorginho ma samayn karo kubadaha assistiga freega ah, ma samayn karo in kubad intu u baaso left right le, waa intaas bes waay.
Gool ma caawin kara, badan ilaa hadda ma caawin.
Gool ma caawin karo. Marka problemka Chelsea haysta waxay tahay Jorginho aan kubad raacashadiisa aysan fiicneen, iyo David Luiz iyo Rudiger oo gadaal ka ciyaaraya, iyo Alonso iyo Azpilicueta. Marka Chelsea waxay u baahan tahay markay rabto in Sarri ball la dhaqan geliyo oo sida rasmiga loo qaato, waa inay difaacyo fiican ay keensataa, uu ka mid yahay Koulibaly. Waa in Jorginho isna firkiisa xal loo helaa, ama xitaa macalinkan waa uu ku bixi karaa sida hadda Chelsea ay ku socotaba. Macalinkan waxay u badan tahay in la buriyo oo gebi ahaanba uu shaqadu waayey.
Kulan Tottenham hadda ugu soo horeeyay.
Kulanka Tottenham waa lastiga waay.
Waa gartay.
Markaan fiirino Chelsea aan naqaanay, dulqaadka waa ka dhamaaday.
Dulqaad badan ma laha,
Ha, dulqaadka waa ka dhamaaday. Markaan usoo noqono arrinta Kepa Arrizabalaga, xalay ciyaaryahanka waxaad moodaa in macalinkii isaga isfahmuha uu soo kala dhex galay ciyaaryahanka. Waan ogeyn, Xabiibo, laba jeer oo dhaawacmay ciyaaryahanka. Isaga wuxuu u qaatay in la dhahayo waa dhaawacaatee banaanka usoo bax.
dhaawac lagu bedelayo.
Macalinkana wuxuu ku fikerayaa Kepa rigoorooyinka waa looga wanaagsan yahay, Caballero ku wanaagsan ee Caballero ciyaarta ugu yeer. Marka isfaham darawagaas soo kala dhex galay, xitaa waxay ahayd inuu ciyaaryahanka u yeero ama kabtanka Azpilicueta oo kale lala hadlo oo xaalad sida jirta loo sheego, uu isna ka dhaadhiciyo, maadaama Spanish ay isku yihiin, oo uu si wanaagsan ciyaaryahanka u fahamsiiyo. Marka labadooduba way hadleen ciyaarta kadib. Macalinka wuxuu sheegay in wiilku uu fahmi waayey, ciyaaryahankaisna wuxuu sheegay in xaalad jirto uu fahmi waayey, isagana uu dhaawac yahay, sidaas darteedna uu u sheegay macalinka inuu fiican yahay. Marka arrinta sidaas u dhacday.
David Luiz ka hadlay, wuxuu tilmaamay in wargeysyada ay buunbuuniyeen arrintan oo wuxuu beeniyey xitaa in ciyaartoyda Chelsea aysan qiimeyn tababare Sarri, maadaama wargeysyada ay qoreen in arrintii goolhaya Kepa ay u muuqatay mid xushmad darro ah.
Waa kaas.
Laakiin David Luiz wuxuu tilmaamay in dhammaan ay ka dambeeyeen tababarahooda Sarri. Sidoo kale Kepa ayaa ka hadlay, wuxuu tilmaamay in isfaham darro ay dabcan ahayd. Sarrina sidoo kale taas ayuu sheegay. Laakiin John Terry ayaa aaminsan in wixii xalay dhacay ay muujinayso in tababaraha uu yahay dabcan nin meesha aan sii joogi karin oo xaaladiisa adkaan karto, maadaama uu tilmaamay in ciyaartooydaba uusan xadidi karin. Hadda macquul ma tahay in ninka la ganaaxo, inkastoo wargeysyada ay leeyihiin ganaax ma mutaysan doono?
Xabiibo, John Terry waa nin aad loogu xushmeeyey kubadda cagta. Midda kale waxaa waaye nin biseel kubadeed ama footballka uu ku jiro. Marka waa sax, wuu dareemi karaa ciyaaryahanka inay jirto in macalinka xushmadaro loo muujinayo. Waxaan ogeyn xitaa in maalmahan la warinayay in Chelsea qolkeeda labiska macalinkii iyo ciyaartoydu aysan isku fiicneen. Marka waa loo qaadan karaa nafsad ahaanteeda, siduu John Terry uu sheegay, waa kabtan Chelsea ah, si fiican u garanaya xaaladda kooxda. Xitaa waxaa jiri karto inuu linkiye helo oo arrintaasi xaqiijin kara oo kooxda dhexdeeda ah. Marka John Terry Waa nin weyn oo dhinaca Chelsea marka la eego nin la aamini karo, legend weyn ka ah. Marka way jiri kartaa in xaaladaas iyana.
Waa gartay. Waxa ugu weyn ee xalay dabcan ay taageerayaashu aada u hadalhayaan waa hogaamiyaha Chelsea Cesar Azpilicueta. Waxaa la leeyahay ninkan waa ninka koowaad ee tababaraha aadka inta badan ugu kacsan. Kulankii Arsenal oo Chelsea laga adkaaday, tababaraha oo la hadlaya ciyaartooyda tababarka Ayuu ka celiyey dabcan oo si kulul ula hadlay.
ayuu ka celiyey.
Xalay ma muuqatay in ninkan uusan kooxda hogaamin karin, sababtoo ah markii goolayaha uu diiday inuu baxo, waxaa goolayaha la hadlay David Luiz, halka macalinkana uu celinayay Antonio Rudiger.
Inuu isaga xaliyaa la rabay.
Mar waxa laga weydiiyey ciyaarta kadib, wuxuu tilmaamay in isaga uu garoonka meel gees ah ka taagnaa oo committee uusan ka bixi karin wax dhacay. Taageerayaasha waxay leeyihin marka ninkan uma qalmin inuu kooxda hogaamiyo.
Xabiibow, xalay isla ciyaartaasi Azpilicueta waxaa jirtay waxyaabo kale oo muujinaya inuusan noqon karin kabtanka kooxda. Kabtanka kooxda waxaa loo baahan yahay in uu ogaado waxa kooxda ay dooneyso, in uu isaga sheego, uusan qafna la tashan. Markii qorituurka la sameynayay ama rigoorayaasha markii la sameynayay oo garsoorka uu yeeray, waxaad moodaa in uu ku adkaaday go-aankii ee ahayd halkee ayaad jeceshiin in rigoorayaasha lagu tuuro, oo uu isaga ka helay ciiraan Vincent Kompany. Marka Azpilicueta kabtanimadiisa waa waqti dhow, ma ahan kabtan khabiira oo waqti badan kooxda soo maamulayay. Xitaa isaga naftaantiisa positionkiisa dhib ka jiro. Chelsea markaad eegto positionka uu isaga ka ciyaaro aa dhib ka jiro.
Waa gartay.
Azpilicueta ma lahan, Xabiibow, weerar. Marka Sarri ball inaad ciyaarto oo si fiican u qurux badnaato aad rabto, haddana aad weerartami weyso. Marka waxyaabaha fashiliyey shacabka macalinka ay kamid tahay.
Waa gartay.
Zappacosta haystaa, isna macalinka ma adeegsado, wuu uu diidaya.
Laakiin soo layaab wax lala yaab soo ma ahayn ninka reer Spain, maadaama goolaayaha isla Spain uu yahay, haddana kabtankii kooxda uu yahay, xitaa markii macalinka uu isku dayay inuu banaanka u baxo, inkastoo uusan bixi karin, haddana uu soo laabtay, Rudiger la hadlayay, hal mar uma dhaqaaqin macalinka, lamana hadlin.
May, waa dareemi kartaa in macalinka iyo Dav inuu khilaaf ka dhexeeyo. Haddii xaaladda ay wanaagsanaan lahayd, Azpilicueta waa uu xalin lahaa in wax kasta. Marka waxaad moodaa in khilaafka Chelsea markan banaanka uu soo baxay, Xabiibow, marka laga tusaale qaato dhaqanka Azpilicueta.
Waa gartay. Alan Shearer iyo tababarihii hore iyo xidigii hore ee Chelsea Ruud Gullit waxay tilmaameen hadal uu yiri macalinka Chelsea Sarri oo ahaa in isfaham daro ee dhacday. Waxay leeyihiin arrintaas been waaye, oo odayga macnaha wuxuu rabay inuu saxaafadda qaldo, laakiin wax walba si walakac ah ayay u dhaceen. Odayga marka macquul ma tahay inuu ciil cunayo oo goolaayaha kulamada soo aadan uu keed ku cabo?
Waa suurtagal inuu diidayo dhibka kooxda ka jira macalinka inuu banaanka u baxo. Waa nin Talyaaniga. Inta badan dadka Talyaaniga waxaa la yihahdaa waa dad aad u maskax badan marka la eego go-aanada ay qaataan. Marka waa suurtagal in ciyaaryahan naftirkiisa ciqaab uu la kulmo. Markaad fiiriso macalinka xalay aad u xanaaqay, marka ilama ahan in si deg dega uu macalinka uu ku degi karo. Marka la fiiriyo inuu xitaa jaakadii Chelsea oo uu iska jeexo, uu iska tuuro, uu ku dhawaado macalinka. Marka waxaad moodaa Azpilicueta in ama aan raadaya Arrizabalaga in ciqaab uu la kulmi doono, laakiin maamulka Chelsea wax tallaaba maysan ka qaadan arrintaasi, oo waxay sheegeen ama ay ku qanceenba hadaladii macalinka iyo ciyaaryahanka. Laakiin macalinka wuxuu qarsan kolley kulamada ugu soo horeeya, gaar ahaan kulanka Tottenham ayaaba arki doona insha Allah.
Waa gartay. Hadda Chelsea mustaqbalkeeda muxuu noqon karaa?
Chelsea mustaqbalkeeda markaan ka hadalno, Xabiibow, Chelsea isbeddel ay u baahan tahay. Chelsea waxay u baahan tahay dad kala dambeeya oo nidaamsan ayay u baahan tahay marka hore. Midda kale, macalinkan falsafadiisa Chelsea kama soconayso. Macalinkan Chelsea waxaad moodaa in qaab ciyaareedkiisa uu ku fashilmay. Marka macalinka waxaad moodaa in haatan qarka u saaran yahay in kooxda uu isaga tegi doono. Xaalad culus ayuu ku jiraa. Laakiin kulanka Man City waxaad moodaa Chelsea inay ficneed, laakiin sababtay ku ficneed markaan kuu sheegay, Xabiibo, Kubaddii iyada iska lahayd Chelsea oo macalinkan oo aan raadi oo iska lahaa ma ciyaareen.
Ciyaaray sooma?
Waxaa la ciyaaray banoonigii Chelsea lagu yaqiinay.
Si fiican difaaca ahaa.
Waana wax jira, Xabiibo, waa falsafo ciyaarta ka mid a. Markaad aragto tiim kaa xoogan oo kubadda aad adiga wadato kaaga xoogan, markaad aragto waa inaad isbeddel samaysaa, Xabiibo, oo tactica kale aad u noqotaa.
Waa inay gambataa.
Macalinka Chelsea marka waa nin aad u madax adag. Waxa uu kulankii lixdii gool looga adkaaday uu ku adkaystay in shaxda uu ka ciyaarayey oo isaga Sarri ballka ahayd inuu kala hortago City. Marka City la fiiriyana waa City Barcelona iyadaa soo labaysaan dhihi karnaaba. Arsenal ficnaa jirtay banoonigeeda oo dhulka ah, haatan Arsenal waa dhamaatay, weji kale u gedisatay. Wengeraa bedele xitaa markuu arkay in baashan ama shaxdan oo haatan u wato inay waxsan wax keenin. Marka City waa kooxda ugu fiican ayaa la dhihi karaa England kubadahan dhulka lagu wado. Marka Sarri waxay ahayd go-aankiisu inuu bedelo kulankii lixda gool uu qaab ciyaaro difaaca kusoo galo, Xitaa si uu yaraan uu xakameeyo natiijada ciyaartaasi kasoo bixi karta, laakiin madax adeegiisa waxay keentay in Chelsea lix gool looga adkaado. Hadda waad aragtay kooxda wuu dejiyey, N'Golo Kante waa la xakameeyey, booska Jorginho dhinaciisa uu dheelayay, hore ma aadaya, inta badan kubadda wuu difaacayay. Marka Chelsea Sarri kubaddiisa waa ka dhamaatay, xabiib.
John Terry hadda wuxuu dhaleeceynayaa goolhaye Kepa Arrizabalaga, laakiin Chelsea weligeed maxay ahayd la yidhi koox kacdoon iska ah, sababta ah macallimiintii dib u jale Andre Villas-Boas, Luis Felipe Scolari, Antonio Conte, Jose Mourinho, dhammaan ciyaartooyda ceerisay.
inta badan ciyaartooy ay sadeen.
Weli macnaha sheekadiiya taagan. Marka haddii macalinka la celiyo, kan kale la keeno, maxaa laga faa'iidi doonaa? Sababtoo ah Antonio Conte ogeyd oo ogeyd wixii kooxda uu sameeyey iyo Mourinho ooba ka darnaa oo taariikhda kooxdan wax ka dhigay taariikh aan la hilmaami karin in la eriyo og tahay. Marka maxaa isbedeli karaa?
Marka xabiibo, ciyaartooyda Chelsea waxaad moodaa in macalimiinta ay ugu sii daraan. Waxaa dhacaysa in kooxdu guuldaro ama laba guuldaro isxigta ay la kulanto, ciyaartooydana waxay sameynayaan macalinkiiba ku kacayaan. Marka waxaad moodaa maamulka Chelsea Nin walba soo rabo u ciyaaraa.
Macnaha nin walba soo rabo u ciyaara.
Macalinkaas waxay fududeynaya in shaqada uu ka tago. Marka maamulkay bahasha ka khasan tahay. Maamulka Chelsea ayaa ah mid ciyaartooyda dhegeysta iyo taageerayaasha kooxda dhegeysta. Marka taageerayaasha kooxdu ay dhaleeceeyaan.
Laakiin waxaan dhihi jiray maxaa awal John Terry iyo Lampard iyo Ashley Cole iyo maxaa la Drogba iyo raggaas aan dhihi jiray awood ay kooxda ku leeyihiin, laakiin hadda ma waa weli waxaa muuqata maxaa la lahaa in
Awooddii waa lasii bedelay. Eden Hazard aad moodaa in uu hogaaminayo tiimkaas.
tiim kale loo wareeg, tiim kale loo wareegay macnaha David Luiz iyo Gary Cahill xataa waa ilcuna ku jira isaga.
Ha. Maya, David Luiz maamulkaana uguna fiican. David Luiz marka la fiiriyo maamulkaana u fiican. Maamulkii hadda ee Antonio Conte, David Luiz wuxuu ka ahaa binjo ka ahaa marka la fiiriyo waqtigiisa ugu dambeeyey.
Benjo ka ahaa waa la hilmaamay, waa la hilmaamay,
Marka maamulkan David Luiz aad ula jaan qaaday, xitaa waxaa lagu qanciyey ciyaaryahanka oo khadraaskiisa dhammaanayay in khadraas cusub uu saxiixo. Marka waxaa hogaaminaya laakiin hadda tiimkan ciyaaryahan Gary Cahill naftiisiikiisa ilaa hadda kooxda go'aan kama gaarin.
waa aad u careysan yahay.
Aad uu caraysan yahay, waa kabtan kooxda, waa nin aad isugu dhow yihiin Roman Abramovich oo guulo waaweyn lasoo qaatay. Sidoo kale ninka furaha u ah kooxda waa Eden Hazard. Marka Hazard macalinkii xoogaa uu ka keeno weji gabax ama weji cus uu ka keeno, waxaad moodaa in la dirayo.
Inaa socda badan tahay
Marka Chelsea go'aankeeda ama maamulka Chelsea go'aankoodu waa mid mar kasta aad u fudud, xabiibo, laakiin mararka qaar waxaad aragtaa inay yihiin wax loo baahan yahay. Marka natiijooyin xunxun kooxdu ay la kulanto kale ma ahan in kooxda sidaas lagu fiirsado, waxay tahay in tallaabo degdeg la qaado. Dhinaca kalena Chelsea macalimiinta aad uma xushmeyso, xitaa inta uu xilciyaareed ka dhamaada xataa ma sugto macalinka, waa horey kaga degdegtaa.
ciyaartoyda
Marka problemka Chelsea waa mid sii socon doona ilaa laga helo agaasimo fiican. Agaasimaha iyo madaxda waxaa udhexeeya aanraade madaxda iyo kooxda waxaa udhexeeya agaasimaha. Marka agaasimo furfuran in la helo oo dulqaadkiisu badan yahay. Roman Abramovich naftigiisu waa nin guusha jecel. Mar hadduu arki waayo laba mar uu saa bridge soo fadhiisto oo kooxda xaaladda ay ku xumaato, bas waa uu leeyahay go'aan waay.
waa dhuumanaba. Odag wuxuu yidhi taleefon xataa kalama hadlo yidhi, macnaha mees aragnaba. Waa gartay. Tababaraha maalmihii ugu horeeyey waa u toosnayd horta, dhowr kulan oo adkaaday oo taariikh iyo rikooro sameeyey. Kadib jahwareeraa ku dhacay. Ma la odhan karaa isagaa sabab u ah in kooxda inta badan kacdoon ay ku noqdaan? Sababta ah kasoo bilaabo kulankii Arsenal ciyaartooyda oo dhaleeceeyey. Waxaa ku xigay maxaa la lahaa ninka yihahdo N'Golo Kante oo uu ku sheegay inuu yahay nin aan awood lahayn.
Oo aad u canaantay
Waxaa ku xigay Hazard oo uu sheegay inuu yahay nin aan kooxda hogaamin karin.
xitaa Hazard.
Marka waxaasoo isbiirsaday, ma la odhan karaa odayga isaaba gacantiisa isku diray?
Waa sax xabiibo, marka adadaas la fiiriyo waa waxa macalinka uu sababsaday. Inta badanna ciyaartooyda markaad durto way xanaaqayaan, iyagana kacdoon iyo gadood ay sameynayaan. Waxayna og yihiin Chelsea in ay ciyaartooydeeda waxay doonayaan ay samayso. Marka la fiiriyo 23 ciyaartooy aqlabiyadooda iyo hal macalin, waa dareemi kartaa xabiibo meesha fudud. Marka sidaas Chelsea macalimiinta sidaasay ugu dadegtaa. Ninkan Sarrina wuu badbaadin karaa kooxda waa haddii uu bedelo madax adeegiisa.
Oday aad u madax adag
Aad uu madax adag yahay. Aniga wuxuu yidhi decisionkeyga waxaa ahayn ma sameynayo.
nin ciyaar qaata maaha, ma soconayo.
Marka ma soco, waxaasna barbalemay keeni. Waxaa la jooga Gianfranco Zola oo Premier League aad u yaqaano. Marka waxaa wanaagsan ninkaas inuu dhegeysto oo uu fahansiiyo xaaladda Premier League. Xaaladda Premier League jiraadka Talyaaniga isku mid maaha. Talyaani banooni kulul kama jiro.
Laakiin meeshaan physical la ciyaaraa,
Meeshan physical ciyaara waa la isdardara.
dardara si fiican.
Waa inaad xeendaab samaysataa mararka qaar xitaa. Waad aragtaa sida guul lagu gaaro Premier League aad ay u adag tahay xabiib.
Marka kooxaha weyn la ciyaaray.
Marka waxaa waaweyn la ciyaaray, xitaa kooxaha yaraaba mashaqo socoto noqday xilli ciyaareedkan.
Hadda taageerayaasha waxay dalbanayaan in calaamada kabtan laga qaado Cesar Azpilicueta. Taas ma ku muuqataa?
Azpilicueta xilkiisu wuu gabay xabiibo, tii oo jirtana positionkiisaaba wuxuu noqday mid falso ka ah Chelsea.
Markaad tahay kabtanka kooxda, waa inaad sidoo kale noqotaa ninka kooxda ugu fiican, nin kooxda guulo gaarsiiyo. Waa inaad John Terry oo kale waa dhaqaanaa John Terry.
Laakiin ninka daal waa yaala uga waay.
John Terry da-duu ku dheelayay waan ogaan, Xabiibo, iyo guulaha kooxda uu keenaya.
Laakiin Terry iyo markii la eego Quattro ama Shingo ama iyo Duwaha iyo Tarega waa kala dhib badan yihiin, sooma? Sababtoo ninkan dhul weyn oo daafacaya.
Laakiin lambar 5 wax ka dhib badan ma laha, Xabiibo. Muhiimadda kooxda lambar 5 waay. Lambar 5 hadduu eber kaa yahay, shabaqaada si lagu gaaro way adag tahay. Golaayaashana kama xaaladaas oo kale lama tacaali karaan. Haddii 5 iyo 4 ay eber yihiin, waa laga yaabaa Azpilicueta oo marka laga soo galo waxay u imaanaya John Terry, kubadda u imaanaya. Alultimo kubad kasta waxay kusoo dhamaanaya diilinta ganaaxa horteeda. Marka haddaa shan fiican aadan haysanin, xaaladaadu ma soconayso. Azpilicueta wuxuu u baahan yahay marka in
David Luiz iyo Rudiger iyo David Luiz hataa labadooda isma fahamsan la oran karaa.
Isma fahansano.
Sababtoo David Luiz waxaa muuqata in xoogaa uu aqli ku ciyaarayo oo meesha awood badan aysan jirin.
David Luiz sax waaye, Xabiibo. David Luiz fudeedkiisu ma badna. Inta badan waxaad moodaa mararka qaar kubadda face to face markay imaado kale, David Luiz kubadda haddii dhinac looga qaato, taakalka waa ka horeysaa.
Waa gartay. Hadda maxaa kooxda la oran karaa kaalintee geli kartaa? Sababta afraadda waa isku haystaa, sooma?
Kooxda Chelsea oo kale markaan fiirino, Xabiibo, waa adagtahay xaaladeeda in la saadaaliyo. Kooxda kubadda cagta iyo Chelsea, kooxdu ma fiicno, aadna uma xumo, marka dhexdhexaaday joogtaa.
Waa soo kaban kartaa ama ay quusi kartaa.
Marka macquul inay soo kabato ama inay sii quusto meesha hadda ay joogtay kasii hoos martana waa suurtagal. Laakiin kulankii ugu dambeeyay City markaan fiirino, Chelsea waxaad moodaa xoogaa in ay soo fiicnaatay, waxaana tusaale kugu filan Ha lix daafic iska gasho, go'aan kale ma jiro.
Macnaa daafic iska gasho waay.
Laakiin Zaire hadduu sii madax adeego waa dhiman doonaa.
Waa gartay. Laakiin daafaca kubad lagu raaxaysta maaha, Iftaaxi.
Manchester, Arsenal sida hadda ay u ciyaarto, Liverpool ma ahan kooxo wada difaacda maahan.
Laakiin xalay waxaa la daawo kara maahan, soo maha?
Maya, laakiin markay awooddaas oo kale kaa hor timaado, Xabiibow, waa inaad aqli keentaa oo kooxdaadu aad guul ku gaarsiin karto.
Waa inaa gambataa.
Ha, waa inaad gambataa marka awood ka xoog badan ay timaado.
Waa gartay.
Laakiin marka aad la ciyaarayso kale kooxaha kale oo kooxaha yaryar oo kale, xitaa United marka aad la ciyaarayso, United awooddeedu zaa'id ma aha, weerarkeedu zaa'id ma aha, kubad isku dhibkeedu ma fiicno.
Kontarataag ay ciyaartaa inta badan.
Ha, ciyaarahaas oo kale way kuu furan yihiin inaad banoonigaada ciyaarto.
Kubad waay.
Laakiin Man City oo kale markaa ka hortegayso oo kaaga fiican kubadahan dhulka la dhigayo, waa inaad xeelad kale aad keentaa oo aad kaga hortegi karto kubaddaas.
Waa gartay. Horyaalka Spain dabcan meel xiisa leh ayuu marayaa. Ninkii Bale ahaa wuxuu diiday inuu dabaaldego kadib markii uu dhaliyay goolkii labaad ee kooxda Real ay kaga adkaatay Levante. Bale wuxuu dabaaldegay kulankii weynaa ee Madrid derby, iyadoo dabaaldegaasna aada loogu dhaleeceeyo oo xitaa dacwada hadda lagu haysto. Marka ma la odhan karaa Bale xitaa ma faraxsana?
Xabiibow, waxaa filayey mase waxay u noqotay ee Bale xaaladiisa marosaa. Bale Ronaldo markuu kooxda isaga tegey waxa uu filayay inuu noqonayo liidarka kooxda.
Mugdi looba ka dhexlo.
Isagaa taaj isku suray.
Waa gartay.
Ronaldo tegay oo yiri Ronaldo caqabad kugu ahay, markan adigaa kooxda ka diiqa.
Markaasaa ilmiyar lagu soo kiciyey.
Marka waxaa kusoo baxay Vinicius Jr iyo Lucas Vazquez oo haatan noqdaba Premier Formationka kooxda. Marka Bale wuxuu filayay in kooxda hogaamiye uu ka noqon doono, laakiin aad ayuu ugu niyad jabay markuu arkay ciyaartooy yar yar oo marka isaga la fiiriyo qiimihiisa 100-ka milyan ku fadhiyo aad hoos ugu liita. Marka Bale arrintaas haysata, aad uu niyad jabsan yahay Bale.
Markii goolka u dhaliyey waxaa doonayay inuu la dabaaldego Lucas Vazquez, laakiin sida muuqatay oo sawirada ka muuqatay wuu filqaya oo gacanta iska dharbaaxaya. Marka waa caradiisa, ma la oran karaa waa cara xad dhaafa?
Banaanka keenay. Marka qaar wax aad aan lagugu sameeyo waxaa jira xadkaaga baxayo. Xabiibow, adigoo isku haystay laacibkii Real Madrid oo dhan, marka ilmo yar yar garoonka lasoo geliyo aad ugu caroonaysaa. Marka Bale caradiis banaanka uu keenay. Marka wuxuu u baahan yahay in kooxda uu isaga tago ama fursaddii uu u baahnaa ciyaaryahanka uu filayay in la siiyo.
Macalinka Real Santiago Solari, Cabdifataax, isna macnaha ma la qiyaasi karaa? Taageerayaashu waxay leeyihiin ninkan kooxda ma hogaamin karo, sababto waa nin inta badan ciyaartooyda daba kaca. Isco Alarcon ayay isku dhaceen.
Oo si bareera saxaafadda ugu dhaleeciyay.
Saxaafadda u dhaleeceeyey. Bella mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi soo doona u dabaaldego, yidhi macnaha aniga wax iga gala ma laha. Marka xoogaa ma la odhan karaa ninkan waa kooxda hogaamiyaheeda ma sii noqon karo?
Real Madrid oo kale, Xabiibow, waa kooxaha ugu waaweyn adduunka. Waxay u baahan tahay macalin isna xushmadiisu aad ay u badan tahay. Zidane oo kale, Zidane oo kale.
Oo dulqaad leh.
Zidane ma jirin ciyaartooy xanaaqsan, kulli uu isku dhex waday. Mar kan ayuu ciyaarsiinayaa, mar kan uu ciyaarsiinaa. Isco wuu ciyaari jiray waqtigii Zidane, Asensio isna dadkiisa wuu qanacsanaa, Bale xitaa wuu qanacsanaa. Marka sidaasoo kale laga rabaa in Real Madrid oo kale markaa macalin unoqonayso waa inaad noqotaa macalin afgaaban oo kiisa xun iyo kiisa fiicanba marka ay timaado in saxaafadda la hadlayo amaanayo, xaalad dejinayo.
Xitaa Isco kale waxaa laga rabay inuu madaxa u salaaxo oo qeybaha dambe xataa ciyaarta soo geliyo kulamada qaarkood. Isco waa laacib muhiim eh, Real Madrid darajada ugu sareyso ka taagnaa. Markuu hadda Zidane uu baxayay kulamada finaalada, Bale ma dheelin, Iskaa dheeli jiray. Marka macalinka Isku wuu ku dadegay marka la eego. Isco waa nin muhiim ka ah Real Madrid. Bale oo kale, Bale qaab ciyaareedkiisa xumaaday, layskuma haysa taas, laakiin Isco kale Isco kale ma ahan mid u qalmo kursiga keedka.
Dhaawacyo badanaa galay.
Xitaa Vinicius Jr waxaa booska ka mudan ciyaaryahanka Asensio lagu magacaabo. Marka Asensio kale haddii keedka aad ku hayso iyo Isco, waxaa laga yaabaa in talentigii wanaagsanaa ee lagu yaqaano kale xitaa inay ka dhunto. Marka macalinka waxaa laga rabaa ciyaartooydaasi yaryar ee fiican ee Real Madrid waqtiyadii adkaa ee kusoo jirta kasoo baxshay inuu isna dulqaad u muujiyo oo waqtiyada qaar ciyaarsiiyo.
Hadda Real horyaalka Spain maxaa natiijo oo ay ka gaari kartaa xilligan?
Real waad ujeedaa xabiibow, Barcelona iyo iyaga marka la fiiriyo, Real aan raade kooxda Atletico Madrid iyo Barcelona farqi waxaa udhexeeya 7 dhibcood. Realna waxaad u moodaa 9 ama 8 in laga koreeyo. Marka xabiibow, halkaas waxaad moodaa in lagu kala tegay. Real sanadihii ugu dambeeyey horyaalka La Liga maysan usoo jeedinba. Real waxaa keliya ay diiradda saaraysay tartanka Champions League. Sanadkanna awooddii Real ee la yaqiinay meesha ma joogta xabiibow. Sidoo kale macalinkii fiicnaa ee Real maskaxda ku waday isna ma joogo. Marka haddii ciyaartooyda ay xumaato, waxaa la rabaa macalinka inuu macalin fiican yahay oo uu maskaxdiisa fiican tahay oo ciyaartooyda u qalanta kulan ciyaaris. Ma ahan xabiibow kulan kasta in hal ciyaartooy ay ciyaarsiiso. Waxaa jira kulamada qaar ciyaartooy soconaya, kulamada qaar ciyaartooy aan soconayn. Marka macalin kale fahmaya loo baahan yahay. Zidane oo kale kulamada qaar Bale ciyaarsiin jiray, kulamada qaar Isco, kulamada qaar Asensio kusoo bilaabi jiray. Marka waxaa la rabaa macalin aqli badan oo xariifa oo ciyaaraha sida ay u kala xoog badan yihiin ciyaartooyda u kala adeegsado.
Xisaab
Marka Real La Liga sanadan shaqo kuma laha iyo sanadihii ugu dambeeyeyba. Marka Real waxaa laga doonayaa in ay usoo jeesato La Liga, halka Champions League diiradda ay saarto.
waa gartay. Ninkii Messi ahaana wuxuu dhawaan dhaliyey hatrigiisii 50aad kulankii Sevilla. Ninkan waa mucjiso. Guud ahaan waxay noqonayaan ama wuxuu noqonayaa ama goolashaas waxay noqonayaan goolashiisii 650aad, 200 isagoo baasay ama caawiyey 227 kubadood.
Kubadda cagta.
50 hatrig inaad dhaliso waa wax aan caadi ahayn, wax caadi ahayn waay.
Wax fudud maaha. Sax waay.
50kaasi hatrig haddii aan kala qaadno, 32 jeer ama 32 hatrig wuxuu ka dhaliyay horyaalka Spain, sideed wuxuu ka dhaliyay Champions League, saddex waa koobka boqorka, hal waa koobka Spanish Super Cup, halka lix hatrigna uu u dhaliyo xulka dalka Argentina.
Argentina.
Marka ninka lama qaban karo, ma la gaari karo.
Xabiibow, Messi waa nin marka la fiiriyo kubad ciyaarista u dhammaystiran tahay. Messi markaad fiiriso qaabka uu kubadda u goynayo, qaabka kubadda uu u baasayo, qaababka goolasha u dhalinayo, Messi waxyaabaha aan kala yaaba xabiibow waxay tahay golhayaha meesha uu taagan yahay Messi maahane meesha uu ka banaan yahay golhayaha ayuu uu ka dhalinaya goolka.
Hibad hibad waayo,
Marka inta badan ciyaartoydu markaad fiiriso laadadku way iska tuuraan xabiibo, laakiin ninkan waa nin aad xariif ugu ah kubadda cagta marka la eego. Marka Messi waa ciyaaryahan fiican. Waxaad moodaa haatanna da'diisu markay sii weynaatay inuu haddana isna kubaddiisa ay sii weynaanayso oo hore usii kacayo, halka Ronaldona isna aa aragtay Serie A uu tegay xaaladda ay ku xun tahay oo Champions League ilaa hadda hal gool uu ka dhaliyey. Marka Ronaldo waxaad moodaa da'da inay saameynayso, halka Messina da'diisu markay sii korortaba kubaddiisuna ay sii kordhayso. Hadda caawinta ayuu Messi ka dareebay oo caawinta ayuu sii badshay marka la fiiriyo tiimka in lala shaqeeyo. 25 gool horyaal ka dhaliyey, lix wuxuu ka dhaliyey Champions League. Marka ninkan gaaban shaqo fiican oo hayaa, waa nin aad kubaddiisa ay u fiican tahay.
hibad waaye. Marka labada nin falanqeyn lagu sameeyey waxaa la tilmaamay inay ku kala duwan yihiin. Ronaldo saad sheegta waa nin awood ku ciyaara, awooddana waa isguraysaa soo maha, markii aad noqoto xoogaa sida hore ma jirayso.
Waa isgure, saxa waay.
Laakiin Messi xirfada ku ciyaara, xirfadana sideeda ma dhimaato,
Xirfad waa dhamaa. Marka xitaa hadda mararka qaar oo kale xabiibo, garoomada oo kale markaad tagto waxaad arkay odayaasheeni waaweynaa oo kubadda ciyaara asaay.
socdo ku bilaab socdo waa la yarin karaa,
Waxaa leedahay war waxaan wax maxay, war waxaan ninkan waaba nin da'e, sidoo u ciyaarayaa kubaddan? Marka xabiibo, ha garoomadoo kale markaad fiiriso Koonis oo kale, maalmaha qaar waxaa jirto maalmo odayaasha ay ciyaaraan.
aqli aqli lagu ciyaaraya.
Sidoo kale garoon ku yaala degmada Boondheer Wamo kale, maalin waxaa jirta jumcaha odayaasha iska leh. Xabiibo, wax meeshaas ka dhacaya wax aa qaadan karta maba aha.
Waa gartay
Waxaad arkay qof weyn da oo ciroobay oo ku ag maraya oo aad u ciyaaraya kubadda oo xariif ah.
oo ku agmaraya. Waa gartay.
Marka Messi waxaad moodaa in da'diisu markay sii korortaba banoonigiisuna uu la sii korayo oo wax cusub uu keenayo. Marka ciyaaryahanka waa nin aan la aamini karin mar walba.
Marka horyaalkiisana waa iska banaanka waay horyaalka Spain,
Horyaalka Spain waxa waaye Barcelona u xoreysan yahay kaas.
laakiin Barcelona iftaax ma iyadaa taa la oran karaa waa sidii hore ma ahan oo aad ay u dabacday.
Xabiibow, Barcelona beenta maaha, sidoo hore maaha.
Andres Iniesta waxyaabihii ugu weynaa ee lumisa waay, ilaa iyo haddana bedelkiisa saxda lama helin. Philippe Coutinho loo maleynayay in shaqadii Iniesta uu qaadi karo, laakiin hadda Coutinho waxaad moodaa in uu shaqadaasi uu ku soo baxay mid aan qaban karin. Marka hadda suuq fiican ay samaynaysaa, De Jong la soo seexatay oo aad kubadiisa u fiican tahay, laakiin Iniesta oo kale maaha. Laakiin Xabiiba, waxaan aaminsanahay aniga Rabiot haddii gacanta ay ku dhigto Barcelona inay heli karto.
Nin caadi maaha.
Inay heli karto Iniesta saxda.
Waxaa arkayay in hooyadiis uu wakiilnimadii ka eriyey isagoo u aanay macnaha ku andacoonayay inay ka gaabisay inuu Baar ku biiro.
In Paris uu ka wadi waayo
Marka jixin jix ma jiro haddii hooyadiis uu ceerinayo.
oo Parisna ka wadi weyse.
Nin akhlaaqiyan fadhiyo maaha ninkaas Rabiot, laakiin waa laacib.
Ma laakiin sax waaye, laakiin kubad ahaantiisa marka la fiiriyo Xabiibo, waxaas dhihi karaa aniga Barcelona marka ninkaas ay la soo wareegto ayay heshay bedelka xidig Iniesta. De Jong way la seexatay, laakiin De Jong kubaddiisa ciyaartooy degdega maaha, waa ciyaartooy taagan oo kubadda qaybiyo waay. Sidoo kale ciyaaryahankan Arthur Melo isna waa Xavi. Markaa fiiriso Xavi Iniesta qaab ciyaareedkooda aad u kala duwan yahay.
Iniesta
Iniesta waa nin kubadda wado oo weerarada ka qayb qaato. Mararka qaar Barcelona waxaa arki jirnay isagoo garabka midig ka ciyaaraya oo ama bidix ka ciyaaraya oo celcelisa.
celcelisa.
Xavina waad aragtaa waa kubad nin skipper oo kubadaha qayqaybiya inta badan. Marka De Jong waa Xavi, halka Rabiot uu noqon karo Iniesta saxda ee Barcelona ay u baahan tahay xilligan.
Waa gartay. Ninkii Simeone ahaana waa la haystaa, waxaa leeyahay in la ganaaxo ayaa suuragal tahay kadib dabaaldegii faashax baa uu sameeyey kulanka Juve.
Sida uu u dhaqmay Simeone waa nin waa la Xabiibo.
Caadi ma
Waa macallin aad u xamaasad badan. Marka waxay u soo dhacdo waagii Jose Mourinho uu yaraa oo uu Chelsea imaanayay oo uu kubadda soo bilaabayay oo uu guulaha waaweynka uu qaadanayay, sida Jose Mourinho u dabaaldegi jiray.
waa gartay, laakiin tan waaliyahayd soo maha, anshax dare ahayd, laakiin
Tan laakiin waa waali Jose Mourinho. Jose Mourinho jirkiisa mararka qaar wuxuu sameyn jiray waxyaabo oo weligeed kubadda aan lagu arkin, laakiin hadda waxaad u moodaa Diego Simeone inuusan marnaba joojinaynin.
waa gartay. Aabihiisa ka hadlay, wuxuu yidhi waa wiilkayga inuu waxaan waa la yaab yiri wuxuu sameeyey macnaha waali yahay.
Aabihiisaa la yaabo marka
Asna wuxuu kuleeyahaba yani waxaan aan sameeyey wax hadda igu cusub maahan kulaha, marka laa sii jooga waa sameyn jiray oo ciyaartooyda ah.
ninka waa nin xamaasadiisa zaa'id ay tahay iyo ku-digashada jecel.
Waa gartay.
Marka Simeone waa nin qosol badan.
Marka hadda in la ganaaxa macquula kulanka labaad ee dhici doona 12-ka Maaj.
Waa suurtagal Xabiibo inuu taageerayaasha u jeesto oo uu wixii aan ogeyn uu ku suubiyo, wax la qaadan kara maaha.
Oo iska ninkii. Waa gartay.
Marka UEFA si anshaxa kubadda ay u ilaaliso, waa uu mudan yahay macallin Diego Simeone in la ganaaxo.
Ninkaas dii Ingiriis la keeni lahaa ka hor
Dagaal weynaa ka dhici lahay meeshaas, asiga iyo Jose gacan isku qaadi lahayn.
maalin kasta fero ku jiri lahaa. Waa gartay. Gabagabadaan soo gaarnay, Cabdifataax. Waxaa la ciyaari doonaa isbuuca soo aadan koobka Yurub ee Champions League, iyadoo Dortmund Tottenham ay ciyaarayaan. Lugtii hore 3-0 lagu adkaaday Dortmund, Realna 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Sidoo kale 6da March Paris iyo Man U ayaa ciyaari doona. Kulankii lugta hore 2-0 ayaa lagu adkaaday Manchester. Porto iyo Romana waxaa 2 gool iyo gool ku adkaatay kooxda Porto, ama Roma ku adkaatay dabcan. Bal ka waran kulanka weyn ee Paris iyo Manchester?
Xabiibow, meeshaas waxaad moodaa in kulan weyn uusan oolin oo lagu soo kala baxayo sheekada marka hore.
Waa lagu kala baxay ma la oran kara, laakiin ma la oran karo.
Xabiib, waa la oran karaa adigoo gurigaada ku sugan oo Old Trafford ku ciyaaraya in laba gool iyo waxba lagaaga soo adkaado, Xabiibow, wax fudud maaha, wax fudud maaha.
Waa gartay. Waxbaa sugin waale.
Manchester haddana dhaawacyadii soo dersay shalay oo soo gudboonaaday waxay soo xumeynaysaa rajada Manchester. Martial maqnaay, Rashford iyo waxaa ku darsoomay iyo Lingard iyo Herrera, Maticna waa maqan yahay. Marka Xabiibow, Manchester United
Waa gartay. Haddaysan soo laaban waxa waaye waa lagu kala baxaa
marka xitaa haddee soo noqoto wax weyn ma samayn karto in Paris laga ilaaliyo shabaqa, aad ay u adag tahay Xabiibo, iyadoo weli gurigeed ku ciyaaraysa oo Edinson Cavani oo u soo noqonayo.
iyadoo guriga ku ciyaaraysa. Laakiin Champions League kooxihii waxay iska aamineen inay soo laba kacleyn karaan. Wixii ku dhacay waa ogeed Paris ku dheeda, wixii Roma iyo Barca dhex mara ogeed, waxyaabo yaab la iska dhacay.
Laakiin Xabiibo, marka soo noqoshooyinkii aan aragnay dhammaantood waxay ku imaanayeen kooxdaas comeback ay samaynaysa gurigeeda. Marka adigoo awey ah oo bannaan aadaya oo guri ku soo ciyaaraya,
Marka Manchester waxaa laga rabaa 3 gool iyo eber inay ku badiso ama ugu yaraan 2-0 ay dirto si rigooro loogu kala baxo.
Parisna ay xakamayso si rigooryaal loo aado, marka way adag tahay Xabiibo adoo guri dadoo ku soo ciyaaraya inaad soo noqosho samayso. Taariikhdu Xabiibow aaday ugu yar tahay in koox guri banaanka ay ku soo ciyaar iyadoo banaanka ku soo ciyaaraysa inay comeback ay soo samayso. Barcelona lixdii gool Camp Nou ahayd. Marka soo noqoshooyin kasta Chelsea markay ka soo kabsanaysa saddexdii gool gool ee guriga Napoli oo Stamford Bridge ay ku ciyaaraysa waxay ahayd gurigeeda. Marka Xabiibo, saasaad moodaa in markaad soo noqonayso aad u baahan tahay in kulanka ugu dambeeya gurigaada uu noqdo.
Juventus Atleticana dabcan kulan weyn oo ahaa, laakiin ugu dambeyn Juventus qaybihii dambe la burburiyey. Kulankaas maxaa laga fili karaa?
Xabiibo, waa kaa kulankaas Juventus oo kale waa suurtagal inay soo noqoto. Juventus waxaa ognahay inay haysto Cristiano Ronaldo oo nin goolash u saaxiib ah, Inay haysato qad dhexe aad u fiican, inay haysato difaacyo fiican oo xakameyn kara kooxda, sidoo kalena ay caawinayso in gurigooda lagu ciyaarayo. Markaad joogto jamaahiirtaada hortooda iyo gurigaada, waxaad haysataa spirit dheeraad ah oo ciyaarta aad ku wadi karto, Xabiibo.
Waa gartay.
Marka kulankaas ayaa noqon kara kulan laga soo laaban karo.
Ugu dambeyn Liverpool iyo Bayern oo gool la'aan ah kulankii hore.
Liverpool iyo Bayern, Xabiibo, Bayern Munich markaan ka hadalno, Bayern waxay ahayd sanad ka hor koox aad u xoog badan, waxaana dhibaatadan kooxdan sabab u ah isbedeladii ay gashay. Macalina baxay, ninkii caanka ahaa ee macalinkan jambiyonka u qaaday oo haatan kooxda lagu soo celiyey, Jupp Heynckes, oo nin fiican oo macalinimadiis aad u fiicanta ahaa kooxda jooga, waa uu ka tegay, hadda macalin cusub ay keentay.
Jupp Heynckes
Sidoo kale Robben iyo Ribery waxay noqdeen kuwa aan taam ahayn ay noqdeen.
ayay noqdeen dhaawac
Thomas Muller oo kooxda isna ka mid ahaa hogaamiyaasheedii wuxuu noqday mid kubaddiisu ay aad u liidatay.
ganaaxuu ka bixi lahaa.
Sidoo kale Boateng waa ognahay isna xaaladiisu way xumaatay. Kimmich oo isna yar fiican ah oo Lahm bedelay ha kulanku uu ka maqan yahay oo ma ciyaari doono.
Kulanka uu maqan yahay.
Liverpoolna sidii hore maa. Marka Xabiibo, kulankaas waxaad moodaa in labada dhinacba xaaladooda ay xunta, laakiin marka aan aragno Bayertii aan naqaanay, waxaad moodaa Liverpool in waxba aysan ku qaadan. Bayertii Arsenal 5-5 ka dhalisay oo laba kulan 10 gool gaarsiisay.
Waa gartay.
Marka waxay ila tahay inaysan macquul ahayn labadaas kooxood marka kulankooda, Xabiibo, wax la saadaalin kara maaha.
Lama qiyaasi karo.
Marka Bayern gurigeeda ku ciyaaraysaa, intaas waa laga yaaba inay saacidaad ay ka heshay.
Aad baa mahadsantaha Cabdifataax. Barnaamijka ciyaarahana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdifataax Akhyaar oo dabcan barnaamijka ila falanqeeyey oo dhacdooyin kala duwan aanu kaga hadalnay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada barnaamijka sida Carab Cabdiweli iyo Cabdinajiib. Dhammaanteen waxaan idin leenahay sports hormarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.